Duqa degmada Gabiley oo uu weheliyo badhasaabka gobolka Gabiley ayaa gaadhi base ku wareejiyey dugsiga dawliga ah ee Gabiley KG oo noqonaya dugsigii ugu horreeyey ee barbaarinta ubadka daada yar ee laga hirgeliyo gudaha xarunta gobolka Gabiley.
Waxaa Ilaahay mahadiya inay wakhtigii ugu habboonaa uu basku noo yimiday, uuna yahay nasiib u yeeshay dugsiga New Gabiley inuu u noqdo KG-gii u horreeyey ee laga furo magaalada Gabiley ee dawliya. Weliba ayarkayga oonan weli hambalyo u marin, hambalyaan leeyahay hawshaad noo haysaan.
Baskan oon u baahnayn aad iyo aad, awlaadii xataa naga dhib nagu ahayd in awlaadda xataa aanu gacantayda ku kaxayno. Waxaan ballan qaadanaa maanta siduu yahay KG-gaasi bilow ilaa dhammaad inaan sidaa ku wadi doono.
Hantida ummadda inaynu sideeda u ilaalino ayaan ballan qaadaya anigoo maamulaha ah. Waxaa kaloon ballan qaadaya, maayar, sida aad fartay in loogu shaqeeyo KG-ga oo baabuurkaasi halkaa taagnaado, aan laga waayin inta iskuulkaasi furan yahay, halkaa hal minitna aanu dibadda uga bixin.
Maanta ku wareejinayno bas u fududayn doona inay guryahooga si nabada intay kaga yimaadaan si nabadana ugu noqdaan, u fududayn doona ka xanuunsada in lagula cararo dhakhtarka, u fududayn doona inuu mar kasta heegan u ahaado hadba wixii baylaha ee halkan ka soo kordha si uu ugu qabto, oo marnaba dugsiyada dawligii aanay ka hoosaynin kuwa barayfadka ah.
Iskuulkii ugu horreeyey barbaarina ee dawliya ee gobolku yeesho. Mudana guddoomiye, iskuulkan gaadhigan runtii qorshahayagii sanadka kumuu jirin oo miisaaniyadda noogumuu jirin, hase yeeshee baahidii taagnayd darteed baanu gola ahaan aanu garanay, maadaama aana sugi karayn oo carruur yaryar oo gacanta la hayo oo danyar u badan oo u baahan inay iskuulkiina yimaadaan lagana celiyo, ammaankooda runtii ay daruuri u tahay, ayaanu garanay runtii inaan lala sugin sanadka cusub, laakiin aanu sii daboollo baahida oo ay ka muuqato qaybta barbaarinta runtii standard wanaagsan oo noocii hadday waxbarista tahay, hadday nadaafadda tahay, haddii sidaa loo maamulaya ay tahayba ay wax lagu farxo tahay. Iskuul dawliya inay noocaas oo kale runtii iskuullada dawligii noqdaanna waxyaalaha aynu aad iyo aadka ugu baahannahay.
Waxaan aada ugu sii mahadnaqayaa hablaha gacanta ku hayaa KG-gan dawliga ah oo ah kii ugu horreeyey ee gobolka Gabiley laga hirgeliyo. Taaganay maanta inay tahay farxad carruurta yaryar ee KG-ga dhigata oo ah in loo keenay bas cusub oo guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmadu uu keenay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay carruurta yaryar ee dhigata KG-ga oo awal laga yaabo inay carruurta jaarka yihiinee kale ee dadka hantida haystaa ugu faani jireen carruurtayda halkan baa bas lagaga qaadaa, maanta aanay ugu faani doonin oo ay noqon doonaan dad siman oo isku mid ah.
Waa Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.